اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiina, saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashina Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe noo saar, like, share, commentingna waa dhankaaga insha Allah. Wejiga waxaa ii marsan vitamin C, ma fahanteen? Wejigay xoogaa jacjaca ka muuqatay markii saliidaasaa mariyey. Ee maanta waxaa noo wadaa macmacaanka iida, sida sisinta, sida nanaclooska. Insha Allah way noo bilaabatay, waan soo taxi doonaa, ma fahanteen? 7000 waxaa noogu harsan 30 qof insha Allah na gaarsiiya hadduu Ilaaha idmo. Iina soo dhadhawaada, ka raali naqda buuqa baabuurta daaqadeyda waxaa u dhow baabuurta. Alaabtan ka sheekeeya, alaabtan yaa, alaabtan ka sheekeeya si midka kalena gabdhayga quruxda badan aan tusay, aan la sheergareeya. Ka sheekeeya alaabtan, nanacloos iyo sisin le la marooya, ma fahanteen? Maasha Allah, hal hal kor usoo qaad hooyo, xabadkan kor usoo qaad, asxaabta tusi, way kulul yihiin, ma fahanteen? Ayna naclooskana hal xaba soo qabo, kaas soo qabo, midkaas, midkan, midkan, midkan soo qabo, ama anaa tusaa, ii qabo. Ay ugu ridin ade. Waa kaasaa, maasha Allah tabaraka. Soo qabo midkan igu dhacayn, soo qabo. Ka sheekeeya alaabtaana maanta kasoo tuura insha Allah. Waa sisin aada u qurux badan, waa ujeediino, iyo ninacloos kaale iska arag kuleel. Kun shilinay, kun shilinay, kun shilinay, weligiina ma dhahdan idinkoo Soomaali jooga. Ii qabo, ii qabo midkan, ii qabo. Zaa'id ay u kululyihiin, anaaba guguban oo ma fahanteen? Gabadheyda meeshaan ila taagan, marka iyada si fiican niima tusin, anaa nii tusaayo. Maasha Allah, wuu kulul yahay, aan ku dhahay, wuu kulul yahay. Wuxuu moodaa inaa xoogaa isdhexgalay, laakiin dhib ma lahan. Waxaan ku gedinayaa hadda baaquli oo loogu tiragalay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa insha Allah sidaa u sameeyey iyo waxyaalaha aan ka sameeyey suu u fudud yahay insha Allah aan isla daawano. 1 2 3 waa alaabtan laga soo tuuro ilmaha maanta ciidda laga farxiyo martida yaa in gurigaas waxaan ku dhahay ciid ka jirta hala dareemo insha Allah. Let's go, jikadaa aadeynay.
Saa ujeediinba meeshan waxaa ii yaalo qumbe. Marka hore laba gasac ah waxaana ujeediin waa qumbe laba gasac. Marka insha Allah beri aan soo gelinaa fiidiyahan. Hadduuba maanta 17 daqiiq yahay, tartiib u fiirso gabaray, ma fahante? Meeshaan waxaa ii yaala saddex xaboo sisin ah. Marka laba leen sameynaa, xabadaas waa ceshanayaa madowda insha Allah. Afka markii la furaan rabaa inaan shiito, saaxiibil gaasaa ahay, aaday u fiican tahay. Saliida meesha ii yaalo, kiilo bura iyo kiilo sokore u cunaan ka rabaa inaan ka sameeyo, iyo cun iyo cun iyo calaanji. Laakiin sokorta hadda waxaan ku sameynayaa sisinta iyo looska. Burka aa ujeediin insha Allah isagan ay cunaan rabaa, fiideyga dambe ayaan soo gelinayaa hadduu Ilaahay idmo. Afar xaboo loos ah iyo laba xaboo sisinaan sameynayaa iyo kiiladaas sokorta iyo kiilo kale. Ila socod wanaagsan gabdhow, soo dhadhawaada maanta iyo isku diyaarinta ciidda insha Allah. Dharkii waa kasoo baxnay yaa. Markaan waxaan ku dhahay insha Allah macmacaankaa la gudagalaya. Dabkaa ii shidan saa ujeediinba, digsiyaa dabka soo saartay, koobkaanaan ku cabiranayaa. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan sisinta xoogaa iska kololeeyo ama iska brown ama gaduud aan ka dhigo xoogaa, maxaa yeelay carafna way siinaysaa. Waxaan ku dhahay gurigana kaale arag, caraftiis lagama sheekeyn karo. Marka xoogaa iska kololeeyo sisinta ama foornada gasho haddii foorno haysatid, haddii kalena sideedoo kale taawlada iyo sheeg adiga ku waxaysa ku kululeyso. Aniga foornada xataa way ii taala, laakiin waxaan ka jeclaaday inaan dhaqdhaqaajiyaan rabaa, isdhedhexgeliyo. Saddex koobaan ku shubay, kii afraad waa kaasa. Waxaan sameynayaa kiilo iyo afartan hadda waa kiilo, ma fahanteen? Saan waa kiilo, midka kalena waxaa waa ii sheeg adiga kiilo waayo oo wax yar dhiman asigana, maasha Allah. Marka waxay isku noqonaysaa haddii aan ku cabiro koobkan kiilo iyo rubac, kiilo iyo nus kiilo iyo rubac iyo tumin camal ay noqonay. Ada labadii kiilo waxaa ka dhiman koobkaas muggiisoo kale. Hadda lixaan ku shubay, kii toddobaad waa kaasaa, mise kanaa lix ahaa umaleeyey, haa kanaa toddoba eh. Marka koobkan u dambeeyaa toddoba eh, mujeediino hal koob waa ka dhiman. Marka halka koob haddaan ku daro 2 kiilay noqon lahayd. Saas waa midkan cabiraad waa afartiisa koob waa 1 kiilo, ma fahanteen?
Waa kaasaa, nus rubac u qalmaa koobkan, koobkii shaahiga Soomaali lagu cabi jiray asaliyan ayaa la dhahaa. Xabadkan keliya guriga ii yaala, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa insha Allah, dabka hadda waa u shiday, saa aragteenba lambar 8 u geeyey. Marka waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo xoogaa, markay brown brown iisoo noqoto, ee caraf noqoto, ee xoogaa waxaa moodaa inay iisheeg adiga ee dubantay, waan kasoo dejinaya marka, ma fahanteen? Marka saa sameeya insha Allah. Dariiqada hadda aan u maraya haddaa u martid gabaray, sisin waxaa kasoo saaranayaan ku dhahay inaba caadi ahayn. Dadka qaarkiis laakiin sokorta inay iska dhilaalaan ay ku darsadaan sisinta. Haddaa rabtidna waa sameyn kartaa, haddii kalena sideedoo kale sameey insha Allah, say caraf kuugu noqoto. 1 kiilo sokor waaye, cabiraadkuu ku fiican yahay, baakeedka saan usoo gaday waaye, ma fahanteen? Waa ku gedinayaa. Marka waxaana ku darayaa koob kale ayaan ku darayaa, ila socod insha Allah. Sokortan aa ujeediino, maasha Allah, xoogaa waqti ay qaadanaysaa dhilaalkeeda, laakiin haddaa ku dadaashid oo dhaqaajisid oo kor istaagnaatid oo dabkana lambar 6 u geysatid oo iska gaabisid, kaale arag sisin inaba caadi ahaynaa kusoo baxayso. Marka geesaha ku shub sokorta, dhexda u banay xoogaa. Waa kaasaa, sokorta waan kusoo daray, koobkaas haafkiisaan kusoo daray. Markaan 1 kiilo waxaan qabnaa iyo rubac, maadaama 2 kiilo rubac dhiman aan sameynayo ama tumun. Sokorta saa ujeedinba geesaha saas uga kala birayaa, maxaa yeelay waxaan rabaa inay dhexda markay kasoo casaato ama kasoo gaduudataba inaan isdhexmarsiiyo, ma fahanteen gabdhow? Xoogaa sokorta marka waxay rabtaa juhdi badan in la kor istaagnaado oo la dhaqaajiyo oo laisdhexgeliyo, inay kaa guunaa la rabaa, haddii kale qareeray noqonaysaa, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa dabkan inaa u gaabisid, tii hoos kasoo bislaatana kor aa soo marisidaa aa la rabaa. Marka insha Allah waxyar waxyar usoo laabo, marba dhaqaaji, waxyar kadib usoo laabo, marba dhaqaaji, kursi meesha soo dhigo. Tobankoo daqiiq waxaan ku dhahay gacanta muruq ku galaya, laakiin maasha Allah markii dambena kaale aragay kuu noqonaysaa. Keliya marka waxaa dhib badan intay sokorta ka dhilaalayso. Marba haddii sokorta dhalaasho waxba ma ahan. Bacdaanaa soo diyaarsaday oo roodhiga iyo biizada iyo wax kasta la saarto, waraaqda oo wax walba la gashto. Meeshaana waxaan kusoo shubayaa, maxaa la dhahay, looskii. Looska aada u waaweyn yahay, waa ujeediino. Marka xoogaa waa la jajabinaa hadda, waana la dubaa isaga naftirkiisa. Waxaan gelinayaa foornada, wax yar aan soo dubayaa naftirkiisa, ma fahanteen? Si oo xoogaa caraf fiican asigana aa u yeeshto. Haddaad rabin iska dhaaf, muhiim ma ahan inaad dubatid, laakiin haddaad jeceshahayna dubo, laakiin dubniintuu ku fiican yahay, ma fahanteen? Waxaa gashanaysa mikrofeenka ama ii sheeg adiga dabka oo foornada ayaa gelinaysaa. Kadib sokortii aan kusoo laabtay, waa ujeedin, way soo dhadhowdahay xoogaa. Kuskuskan waxba ma ahan, wuu jajabaaya, ha u bixina. Sokortan waa arki doontiinoo waxaan ku dhahay say kasoo dhigayso way yaabi doontiin, ma fahanteen? Inaba caadi ma ahan, way isbedeleysaa midabkeeda. Waxaan ku dhahay kuuskuuskanna wuu ku milmayaa, wuu jajabayaa, waxweyn ma ahan, qaadada lay ku jajabinaysaa. Laakiin markaas sisinta ku dartid xoogaa xoogaa loo baahan yahay inaad ku dhaqaajisid, laakiin waa isku dhexgalay. Haddii hal marba sokorta ay kuu milmato oo sisinta ku darto, dhibba ma lahanba, horele laga soo dejinaa, waxweyn ma qaadanayso. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kusoo laabtay, waa ujeediin, waa soo dhodhowaatay. Kuuskuuskan aa ujeediin dhib ma lahan, way ii sheeg adiga saasa ugu jajabinaya wax yar kadibna ayadaaba isku dhex dhilaalaysaba, idinkaa arki doono. Sokortii way yaraatay, waa ujeediino. Marka halaan ka badan waxaa la rabaa inaad kor istaagnaatid oo saas aa u jajabisid wax yar, boobsis beenaa ku furay gabdhow, maadaama fiidaa xoogaa uu dheeryahay, laakiin waxaa laga yaabaa in ka faa'iidiino si tartiib ah. Dariiqada hadda aa u maray haddaa u martiin, wax kasta way nii hagaagayaan. Marka si deganaana u fiirsada insha Allah. Gabdhaha cusubna waxaan leeyahay soo dhadhawaada, mininka mininkiina waa hasmartiyeenina, welcome, meel niga jecel yahay Shama Family kusoo dhawaada, ma fahanteen? Channelkan waa channelka faa'iidada, wax kasta waa ka helaysin insha Allah. Ku xirnaada oo like-tana noo saara. Jazaaka Allah khayr sida commenta quruxda badan noogu soo qortiino. Gabdho badanaa ujeeda haddaan kugu soo biirna abaay, hadduu channelkaaga nagu soo cusub yahay, soo dhadhawaada walaalay qaaliga. Ilaahay dartiis ayaan ii jeclahay, anigana wax kasta oo faa'iido waxaan rabaa inaan ila soo gudbiyo. Sokorti waa taasaa, way isku milmatay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax laga qaban karo malahan gabdhow, malab malab ay u ekaatay iyadoo dhan, kaale iska arag. Wax yar kadib markaan waxaan kusoo shubaynaa sisinti, ma fahanteen?
Markaan sisintii lagu soo shubaya maadaama diyaar ay noqotay, waa kaasaa, maasha Allah. Marka hadda waa xoog markii loo baahan yahay. Xataa waxaa moodaa digsiga inuu igu yaraanayo, laakiin iguma yaraanayo. Sokorta dhan waa isgaargaarsinaya, waan dhaqaajinaya, marba gacan ayaan ku dhaqaajinaya. Xataa gabdhahayga ay caawinooyin, ma fahanteen? Maadaama iskuulka Isniinta noo furmaayo, maanta ay tahay Jimco, maasha Allah. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan baniima dhihine, raali noqda. Jimco wanaagsan insha Allah. Jimcadii ugu dambeysay Ramadaan waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaankan ramadaankiis nabad Ilaahay hanagu gaarsiiyo, acmaashana Ilaah hanaga aqbalo dhammaanteena, intii muraad lena muraadkooda Allah u sahlo, aamiin yaa rab. Waa ujeediinay, maasha Allah. Sadar muuqdo, waxaa la sadar muuqdo su-aal ka dhan soomayan Soomaaliya. Waa kaasee sisintii kaale iska arag. Markaan waa marka tabarta i hayso oo xoogga u baahanaya. Hadda waa yaa i caabiyo aan taaganahay, ma fahanteen? Bismillah. Halkii maroo lasoo gediyey, xaajigana wuu jiifaay, xali dhan wuu soo shaqeynaya, hadda wuu hurdooya. Mara waxa i qabatay kaale i caabi inaan dhaho, maxaa yeelay xoog ayuu rabaa haddoo kale in la gediyo oo lasoo gediyo. Qaadadana waxaan ku dhahay wixii meesha ku jiraba kala bar qaadadaa saaran, ma fahanteen? Waa kaasaahay. Markaan waxaan ku tacababa hadda waa isdhexgeliye. Muhiimad inaa isdhexgelist waaye. Qaado kalaa usoo qaaday, waa ku hoolaya, waa soo gediyey. Marka 5 daqiiqa u sugay, waa soo gediyey. Bacdii waa ii fiisnay. Bacdi waa inaad diyaarsataa gabaray. Haddaad diyaarsanin wixiina inaad dhaqaajisidoo kor taagnaatidaa lagaaga baahanyaa. Marka way kaa gubanay. Waxaa sameysa sokorta inay kuu saaran tahay, bacdaada fidso ama waraaqdaada, ma fahanteen? Saa ujeediinba hadda saliid yaraan soo mariyey, oil leaf ah, wax yarna oil leaf kora oogu shubay. Saa aragteenba, waa kaasaa, saasaa u daliigay. Marka bacdiyaan ku shubo, waxaan ku dhahay bismillaah, xoog Ilaah noo barkeeyaan dhahay, xoogaaga lasoo bax waaye. Haddana iyadoo kulushahay waxaa rabaa in lasii diyaariyo, haddii kale hee dagaalka adduunkan ku dhahay, haddii kale yaa iiqa qabta aa ka dhacay, iiqa qabta. Laakiin intay kulushahay haddaa sas yeeshi sidaan ku dhahay, maasha Allah, kaale iska arag. Waa kaasaa, qeybtan dhaadheera usoo jaray, haddana saasaa usoo jaray. Mujeediinoo gabadheeda ay caawinayso, kheyr Allah siiyo. War waxaan ku dhahay haddiiba 2 kiilo aad sameynaysid sideydoo kale, waxaa u baahan tahay caawinaad, ma fahanti? Laakiin nus kiilo iyo rubac iyo haddaad sameysinaysid ama kiilo, dhib malaan, keligaaga ku filan. Haddii kale kiilo kiilo haddaa u sameysidna okay waaye. Waa kanaa sisintii saasay noogu soo baxday, saanaa usoo jarjarnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediino yaa sahal waaye. Markii ii sheeg adiga sokorta ay kuu dhilaasho aa ku shubtid, laakiin xoogaa sokorta juhdi u baahanoo inaad kor istaagtid u baahan. Weli way kulushahay, maasha Allah. Waa ujeedin quruxdeeda. Yaa abuusakiin aan usoo jaray, kuuskuusna waa ka dhigan kartaa, laakiin ani desaynkaanaan ka helay, desaynkaanaana sameeyey. Hadda saa ujeediinba, waa kaasaa, midada leyna ku jarjaran, fahanteen? Wax kale oo naqshad eh aan soo baxsada ma lahan, isla midadii leyna ii sheeg adiga saas ka dhigay insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa yaa part two aan gudagalaynaa. Hadda part one waa maogtiin, part two sokor 4 kooba meeshaan kusoo shubtay, saa ujeediinba. Meeshaan waxaa la rabaa in lagu sameeyo hadda ninaclooskii. Yaa ninacloos, wallaahi bilaa waa u xiisa. Soomaali markaan joogaan ku dhahay casar kasta laba xab ninacloos, hal xaba sisina iyo go-naan jirta, ashaah ku cabi jira haddaan ku dhahana. Waa kaas, xoogaa waa soo jejebiyey, waa ujeediino. Sokorta marka digsigaanaan kusoo saaray hadda tookadan, xoogaa waa ujeediin. Haddana kuuskuusay naqatay, laakiin dhib male, waa isku milmeysaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay qaadi yaraa usoo qaadana, waa ku jejebinaa. Markasta inaad kor istaagnaatid waay, waa la jejebinaa maa dhahda, mujeediino. Kii oo waxaan ku dhahay baradhada iyo koostada iyo wax kasta ku jajabsanaa usoo qaatay, waxaan ku dhahay waa dhexgeliyee, nagtaan ka suri nagta. Waa kaasaa, liishay naqanay cabaar kadib. Dabkana wuu ku caabinaa, dabka u gaabilay. Dabka haddaa u dheeraysid qareeray kaa naqanay, haddaa dabka u gaabisidna maasha Allah malab malab camal brown brown. Waa ujeedin kalarkeeda. Haddana bac kalaan soo fidsaday, saliidaan soo mariyey, waa kaasaa. Markaan hadda waxaan ku darayaa looskiisa, ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Asagana waa 1 kiilo kale iyo 4 kooboo ii sheeg adiga sokor ah, maba dhib badnaba. Waa kaasaa, asagana si fiican, asagana haddoo kale xoog u baahan yahay. Waxaan ku dhahay inaad gedisid oo soo gedisid oo soo gedisid uu kaaga baahan yahay, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah. Cabaaraa u sugaysaa inuu dhexda iska galaayo. Marba hadduu dhexda iska galo, muhiimadda sokorta way kuu karsan tahay, looskana wuu kuu duban yahay.
Muhiimadda waa inaa sokortaas gaaraa bes ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah gabdhow soo dhadhawaada, dariiqadan u raaca. Haddana waa kaasaa, diyaar waaye, waan soo gedinayaa saa ujeediinba. Waraaqadana wax yaroo saliida iskaga shub insha Allah, soo kuugu dhigin. Waa ujeeda, aniga hadda oil leaf ayaan isticmaalaa, oil leafkii aan kusoo marmariyey xoogaa. Qaadada qaado kalaa usoo qaadanaya, saasaa ugu holhoolaya. Kadib waa kaasaa, qorigii aan usoo qaaday sambuuska lagu fidinayay. Wax yar boobsiisaan ku furay fiidiyahan. Hadda markaan saas aan u kuuskuusayo aa ujeediino, waa inaan ku caajistiina laga yaabaa. Marka nagu dulqaata, wax yar boobsiisaan ku furay, asigana saasaa usoo fidiyay. Isla sisintii qaabka loo sameynayo loo sameynaya, wax dhib badan ma ahan insha Allah. Waa kaasaa, laga faa'iideysto. Ciidana Ilaahay nabadan ugu gaarsiiyo. Kolley Isniin iyo Talaado waqtigay naqata ma aqaani, kolley insha Allah waa isla arki doonaa, ma fahanteen? Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaasheena Ilaah naga aqbalo. Caawana waa 27, waa Leylat Alqadri insha Allah. Ilaahay hanagu aadiyo 27-da, 21-da, 29-ka, 23-da, intaasay ku aadan tahay, ma fahanteen? Marka insha Allah kuwii ka faa'iidaysta Ilaah naga dhigo, qof kastana muraadkiisa Allah u sahlo, dhammaanteen anaga ka kownahay. Wadamada gaaladana Allah nagu ammaansada, gabdhaha kurbaha ku nool, garbaha caruuraha keligooda haystana Ilaah la koriyo. Saa ujeedinba, maasha Allah, waa kaasaa. Markaan sidii dariiqadii hadda la insha Allah isagana aan u mareynaa. Wuu kulul yahay saa ujeediinba, xoogna wuu u baahan yahay. Marka waa kaasaa, wax yaroo alamiinde ah waaye. Adiga tobankoo daqiiqo ma aragtay, waa ordeysaa, kadibna insha Allah waa ku guuleysanaysaa, waxweyn ma ahan. Waa kaasaa, hadda saasaa u kala furayaa saa ujeediinba. Qeybtaana ii harsan, qeybtaana isla mididayaan ku jarjarayaa saa ujeediinba. Markii horena waan calaamadeeyey, haddana mar kalaan midida kusii jarayaa. Maasha Allah, kaala iska arbuu noqday, wax laga qaban karo malahan insha Allah. Like-ta naga dhisaa, gabdhaha kalena usii share gareeya insha Allah, fiidiyaasuu meel dheer u gaaro, YouTube-kana nooga foqo, ma fahanteen? Ayaantan YouTube-kiyaa fariinba soo dirooyaaba, like-taada yar, viewskaaga yar uu ku hayaa. Marka noo like gareeya. Waa kaasaa, alaabtii saasaan kasoo dhigay, quruxda badneed ka sheekeeyahe, yaa wax laga qaban karo malahan. Marka insha Allah tan waa part one, berina waxaan soo gelinayaa part two hadduu Ilaahay idmo. Nala socda, bye bye.